Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclaa, sabax alkhayr, sabax nuurseetiin, fiicantiin, caafimaadkiina maasha Allah tabaarakallah. Sida arkusiin waxaa soo qaatay wiilka malwaxa iyo ukun iyo sokoor. Waxaa waaye kudhiyaas quraacda, waxaa kala rabaa malwax, maasha Allah tabaarakallah. Beebi Cuweymir waxaa waa subaxdii alsiyo soo kaca hortiis inaa soo kaco malwax u diyaari waaye. Maantana videogeena videoska dhib badan maahan, calaashaan wax badan iyo howl badan maahan, waa video iska yar. Magaaladana waa aadayay, gurigana waa usoo adeegaya oo ciyaalka xafaayada iyo wixii bishiina waa sii dhammaad. Soo marka alxamdulilah, ilaah mahaddas iskale. Ilaahay rabbi raxmaano wax waliba noo fududay, amuuraheenana taaka taaka noogu dhig, allahuma aamiin. Sooba arkoosii sokortii iyo ukuntii isku daray, cusbaa soo qaatay, hababaa cusbadii aan ku shubay, maasha Allah tabaarakallah. Kadib halkaabaa iska dhigay, maasha Allah. Kadibna waxaa sameeyey biyo qandacaa ku shubay, kadibna burkii ku daray. Kadib waxaa ogaanayaa caano inaanan ku darin, caanaha haddana ku darayaa oo boodhar ah. Kadibna mashiinkaa soo qaadanaya, waa shiidaya. Soo hadda waa arkosiin, qaandaa soo qaatay, waa isdhexgeliyey, maasha Allah tabaarakallah. Intaanan shiidin ana waxaan jeclaa inaa qaando kula maba aqaanibo, dabeecadaasaaba la leeyahay bano. Marka hadda mashiinaa soo qaatay, jararaga iska siinaano, waa kala tuuraya, kala goosa ah ka dhigoya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Si arkosiin waa shiidaa, waa daqiiqinaa, nadiifa ka dhigaya, maasha Allah tabaarakallah. Maanta magaaladana aadayay, ee ciyaalka abaaya iga hiisay, ayadana qado qurux badan ee sameysay, maasha Allah tabaarakallah. Oo hee bismillah, indhaha kaasoo dhacaa qadadaasna. Janaalka abaaya soo daawada. War maxay tahay janaalka daawada? War subscribe saara, war ordooy, orda orda. Caanihii waa kaa nii sheegaya inaa ka ilo, waa gadaal laga soo xasuusta meeshaan kaala ada sheeg. Waayo waxaa ka fikiraya inta meelaa isku soo maraayo, adeegii gurigii, ilmihii, wax la-aantii, xafaayadihii, wixii oo iga dhammaaday. Walaa hooyo markaa taa kaliyaa taa oo qurbo joogto, ciyaalkana kaliyaa korinaysa, aad bay u xanuun badanta. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadeeba caafimaad ii qabaan oona caafimaad aan qabo oo xoog aana qabo oo ku shaqaysta, ilaaha mahaddas u sugnaatay, alxamdulilah. Walaalahay dhammaan inta caruur haysana ilaahay ha siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo, intay ka xanuunsan yihiin Allah noo caafiyo, waalidiinteenna sidoo kale, inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Allah noo dhaafo, inta xanuunsanna Allah noo caafiyo, gabdhaha xaamilayaasha foosha Allah u fududeeyo, gabdhaha walac walac Allah niiga bixiyo, inta guurdoon eena guur xalaal oo Dayib oo wanaagsan Allah niisiiyo, inta familo khilaaf dhex yaalan waxa uu rajeynayaa in uu khilaafkaas ilaahay ka dhex bixiyo oo gurigoodana ilaah u barakeeyo, inta xaamilo eene sidoo kale, inta walaac eena sidoo kale, insha Allah ilaah inuu fududeeyo, inta safar, inta wax walibo niyeysanayso, waxbarasho, shaqo, wax waliba, qof waliba muraadkiisa ilaah u sahlo, allahuma aamiin. Soo Ramadaan noo soo dhow, Ramadaan lasu diyaarinoyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Shacbaana lagu jiraa, waxaa waaye bil iska cibaado iska soo soonaa soo socoto. Ilaahay hanoo fududeeyo soonkeena iyo salaadeena. Ramadaanka soo socdaan ilaah hana gaarsiiyo, kuwa kale soo socdan ilaah hana gaarsiiyo, kuwii soomoo ka faa'iideystana Allah naga mid dhiga, allahuma aamiin. Soo shumiciya iska shitay, ha ii qasim qasaa. Live videos inaa ka hesheen waa arkay, laakiin leegtiisa baa hoos eed. Waa maxay walaalayaalo, walaalayaalo, halkeenii la haystaa? Mal waxaa ifiirin lahayaa dubikaala ada sheeg, biyihii qandici ku daray miyaa, caanihii gadaal aan ugu daray miyaa? War waa la fahmi laayahay aan ku dhahay. Anyway, waxay ahaataba mal waxaas qurux badan aan kasoo tuuray. Shumacaasiitana meesha waxaa u dhigtay ilaa hadda waa la yaabanaa, laakiin waa iska dhigtay. Indhahuna uu roon yahay, jawigiina juustoo kaaga dhigaa, fahanti? Marka waa kaasaa. Anyway, igu qaata, malixiisaa buu yahay, shumiciisaas buu yahay xaalkiisa. Marwaxad baa ii shidan, ma ogi, shumicii wuu shidan yahay. War adduunkii dhan way wada shishidan yihiin. Anyway, malwixiisaasoo kusoo dhameynaya insha Allah. Wax badan maana rabin, fariiska iskaaga xareyna. Cuweymir le waaya, 2 maalin intaas isku isticmaalaa iyo aa USA sameeya insha Allah. Soo waa arkosiin, waxaan sameeyey haddana birtima iiga dhagoosa kaale ada sheeg. Saaki jadwalka marmaro waxaa jirta wax waliba dhacdhacdhacdhac siinaysa ku toosays iyo mar waxyaalaha qaar aanu ku toosin, laakiin alxamdulilah, ilaahay mahad u sugnaatay. Anyway, waa ii tooseen, wayna ii hagaageen, wayna xaaladuna waa beri dhexa juusta juusta ee mar waaye. Bibi Cuweymriya quraac siiyey, Cabiirna sidoo kale sirlaageeda iska siiyey. Meeshaan armaajada imaaday, gurigeyga nadiifu iya sameys marabo. Videoga neetka xal aa fiirsatayna guriga kaliin uu dhigay, wax ii yaalo ilaahay uuntamalaa dharle inaa laalaabo maahe, wax kale ma ii harin. Anyway, alxamdulilah, ilaah mahad u sugnaatay. Dharaa gashto oo magaalada iskaaga aadaa soo baxsanoyaa, alxamdulilah. Marka cabaayada madowda iyo xijaabkana isku soo baxsada, xoogaa isku shidan yihiin, inkastoo oo ma fahanti.
Waxoogaa xijaabahayga dhan Nairobi laiga soo reebay, waayo alaabteeda aad bay u badneed. Hal boorso dhanaa laiga reebay. Waxay noqonaysaa taransa Soomaali in loo diro oo Soomaali to Kenya oo haddana Soomaali to Malaysia laiga keeno. Marka waa kaasaa. Anyway, gurigiiyaa soo baxa, abaaya ciyaalka ugeera, waa abaaya gabdheeda yarista Wardacdeey Warduuni ah ila jirto, ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Zahruujan way iduweysaa. Ilaaha ii dhaaf ciyaalka, hawareerta iyo eedada iyo ayeeyada iyo abashaxanka aawo ah iyo saaxiibaha aan nahnay intaba Ilaaha noo dhaafa caruurteena, allahuma aamiin. Qashinkii oo maalintaasoo dhan ilmihii iyo wixii xafaayadda guriga maku dhaafi kartid, wasaq baad leeyihiin, hore usoo bixi waayo, hore iskaaga daadi. Naahayga dhee, gaaranimadaada ma aha rootiin kaliya, waxaa waaye qashinka xataa waa inaad tuurtaaha ka dhacday. Waa kaasaa ciyaalkayga iska wata, alxamdulilah. Baashaalina Cuweymir baxsad waa ordaay aa u bixiyay, maasha Allah. Ilaaha ii dhaafo, ilaahna ha ii xifdiyo inta islaana. Sidoo kale liftigaa celinaya, maasha Allah tabaarakallah. Gabadheeda Wardan waa kaasaa, waxay iiga caawinaysaa biibi Cuweymir. Kaamiradana xoogaa waxaa waaye waa ka qariyey, iyada waa ka bixiyey, laakiin maasha Allah ciyaalkeyga dhan way caawiyaan wallaahi, alxamdulilah. Maanta saa inaa u wareego oo u adeego waxaa ka dambeeyeena ku dhahayaa familka yaa bisinka bisinka dumaashigey Asad, kheyr Ilaah siiya. Asagana waxaaba xoogiisa iyo maalkiisa iyo oolaadiisa iyo xaaskiisa Alla u barakeeyo. Sidoo kale waa famil qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Familka markay qurux badan yihiin waxaa saas u qurxiya waxaa waa waalidiintooda, hooyooyinkoodana Ilaaha u barakeeyo. Najma Cadii hooyadeeda Ilaaha noo caafiyo, maamada way caajisantaha, caafimaad taam iyo cimri dheer usoo duceeyay asxaabey. Sidoo kale maasha Allah tabaarakallah, waxaa waa ayeeyaasheena, hooyayaasheena, walaalaheena dhammaana ku dhaha intii nolol qurux badan noola rabto dhan usoo duceeyay inuu Ilaahay barakeeyo. Anigana aada ugu faraxsanaa maanta walaashey iyo dumaashigay garbaheyga taagan iyo ciyaalka waalidka u ahay. Ilaahanoo dhaafo. Waxaa rajey doonaa meeshaan meel ka qurux badan waa Jannatul Firdowsa kuwii ku kulmay Allah naga dhiga dhammaanteena, anaga iyo ehlaheena iyo familkeenaba, allahuma aamiin, iyo ummadda Nabi Maxamed oo dhan. Cabiira waxaa u qaadayaa bishi lixaad markay gasho oo waxyaraa uga dhiman bishi lixaad ay galaysaa. Markay gasho brocoli iyo bocor iyo adduunkaas. Gabdhihii iskuul dhalnay aabi tiimka iskuul dhalnay, farta soo taaga, ma u bilaawdeen cunto? Aniga waxaa ku bilaabay Cerelac maalmahaneyti markay la qabsatay. Hadda shanay galaysaa, maqaldooya adhono shan laakiin galowsaa, shan inay galowsaa aaminsana ama shanta inay ka bixiyso. Ma xisaabina noo safar iyo orodaa lagu jiraa shimeeb cunuga xisaabina, caaba xisaabina, inagana commenti ila soo xisaabiya insha Allah. Duulaha kale aan laqo xabiira xafaayada ka dhamaatay, anoo cabiir bis u gaday, Cuweymiraa soo xasuustay, haddana waa gaday. Saasaa lagaa rabaa hooyo markaa taha, waa inaa ciyaalkaada wixii maqan iyo wixii yaala fiirisaa. Jaa waxaa la aqrinoyaa bano kiilaadka cunuga xiran karo iyo waxaa la aqrinoyaa no miisaanka cunuga. Meeshaan anaga Nairobi Kenyan soo tagnay, Kenya waxaa ku qoran cunuga sanad iyo bar iyo 2 sano xafaay. Meeshaan kiilalay ku qorano. Cuweymir shime miisaan saaro kiiladiis ogaana, anaa kor u qaado kiiladiis saasaa ku ogaada. Jaa suuqa markaa imaada kiilada waa bila qiyaas u yaade yaa. Maasha Allah tabaarak, maasha Allah. Adeegayga iska wataaba iska wareegaya, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaabaa ciyaalka saabuun iyo waxaas miyay haystaan iyo suufka dhagaha guriga naga maqan, laakiin shaambi iyo bodaraada usoo adeegay. Walaahi marna wax waa soo gadaa, marna waa iloobaa. Markaa guriga joogta meeshan waxaa xasuustaa, markaa magaalada soo aadana waa iloobaa, liano waxaa saas keenaa ciyaalku oradaa dhaha ma aho, waa soo iloobaa. Anyway, dooraa soo gaday, yoogadaa soo gaday, bishiina mala gaarin, laakiin waxyaale inta bishii laga gaarayo aan sii qabsano aan soo gaday. Hadda firiijka furaaya, doorada kiila jiir ee waaba iska sii geliyey, waa iska xareeyey, maadaana anii beebi Cuweymir leenahnay. Anigana hadda dhaaydaaba ku jiraa. Cuntooyinka qaar ma cuno, cuntooyinka khafiif kaleba hadda iska cunaa. Gabdhihii dheen xal caatada qurux waaye, caataya iska heli karna. Aada umahadsantii dhiirgelintiina. Been haddaa la sheegaynin, aniga weligeyga bacaataa jeclaay, ma aqaani hadda ma ogi inaa isdayacaya is iloobay, laakiin alxamdulilah hadda fara kulla isku qabtay. Waayo Nairobi waa kasoo tagmayno, lacag waa la jecel yahay, laakiin waxaa ka muhiimsan waxay tahay quruxdaada iyo caafimaadkaada inaad ka fikirtid. Si lacag le u shaqeyhay oo u ordaay aan daalay, laakiin hadda waxaa waaya ku dhahay inaan nasto jirkeyga iyo ciyaalkeyga iyo nolosheyda aan ka fikiro.
Ayay nolosheeda go'aansatay. Alxamdulilah, go'aankeedana waa ku taaganahay. Intasi inka badanna inaa ku sii taagnaada ayaan jeclahay, insha Allah. Haddii caafimaad aa qabana, Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaas iyo si ka fiican iyo ka wanaagsanba inaan nolosheeda u qurxin doono, insha Allah. Soo marka uuna jirkeyga u qurxin doono, insha Allah. Soo waxaa soo gatay qamadi diyaarsan oo biyo kulul aa ku shubaysa, aa hore ku cunaysa, maadaama hooyo iska ah subaxda ciyaalka hortooda soo kaco gaajo ees, waxyaalaha iska fudud oo malabaa ku darsan karaa, orid oo iska cuni karaa. Kaasoo soo qaatay, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, halkaasaa iska dhigtay. Bahalkan waxaa ku ridanayaa cuntada Cabiir uu ii yaalay, kastar oo ahaay bahalka firiijka. Maalinta aa soo gadaya wax badan soo gaday, almost 8 xaaba camal amaa soo gado. Waa u dhaarsanay, waa soo xaabi si la dhaa camal, suuqa dibdamba loo keenayo, soo xaabi. Marka anyway, waxay ahaataba, alxamdulilah. Meeshaaneytin waxaan soo qaatay malaay oo haaf iisoo haro, hoos isgeliyay, caagto isgeliyay. Kadib waxaa waay magaalada markaa wareegii soo bega, abaayo waxaa arkay kalaamudo kala kacsan. War kalaamudaa cunay, shimee igu dambeysay? Iska soo jaray. Shimee kugu dambeysay? 2 sano iyo qajajac, 3 sano miyaa mise 4 sano aa dhahano. War waxay tiri maanta asxaabta routiinka ay iga soo codsadeen kalaamudadaanaa sameeyey. Waxaa maxaa waaya dhowya? Fruit waaya lidhooyano oo ku jiro isku sameysan iyo barafkood. Kanna maxaa waaye? War casiir waaye lidhoo. War kanna maxaa waaye oo ku daadsan ansalaatadan adduunkan? War anyway, war waxaa ku dhaafaarahan kala goosaa la dhahaa. Haddaa daawanin, orod channelka abaayo kasoo daawa, insha Allah. Waa kaas, fii amaanillah, babaay.